Aqoon isweydaarsi looga hadlayay daaqsinka iyo duurjoogta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay xoolo dhaqatada deegaamada hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Waxaana soo qaban qaabiyey aqoon isweydaarsiga guddiga xoolo dhaqatada iyo weliba degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga xoolo dhaqatada degmada Gaalkacyo, Nabadoon Xabiib Xirsi Xalayse, ayaa ka waramay saameynta nabaad guurka uu ku yeeshay Soomaaliya oo dhami.
Waad arkaysaan hadda ugaartii quruxda badnayd oo noocyada badan lahayd oo waddanka ku noolaan jidhay, maantayto haddii lagu raadsho, yacni wax kasta oo orod kasta lagu raadsho si lagu arkaa waa adag tahay. Goodarkii baan la arkayn, biciidkii baan la arkayn, ugaartii noocyadeedii quruxda badnayd oo kala duwan baan la arkayn. Ugaartii markay dabar go'day oo ay sagaaradii ka hadhay, sagaaradii laftigeeda waxaa usoo baxay qalab aan khayr lahayn oo tooshash electric ah oo qof keliyahu habeenkii uu intuu rabo ku laynayo, oo tuulooyinka weliba aad iyo aad looga isticmaalo, oo indhaha inta lagaga qabto baashii oo iska taagan qofku iska aruursanayo. Sagaaradii ugu liidatay baa hadda sii dabar go'aysa. Xagga dhirta marka la fiirshana waa aragteenoo aad iyo aad bay u baaba'ayaan. Dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhul gabaahirig ah oo geeda gaagaaban oo iyaguna intooda badan qallalan tahay ay ku hareen. Dhibaatadaasna waxaa keenay jarista dhulka iyo laynta ugaarta oo intaba aynu gacanteena kula imaanayno. Waxaa layna ka rabaa hadda waxa inoo haray ilaa iyo haddeer weli eber ma nihin, weli rajaynu leenahay, waxa inoo haray inaynu badbaadsanno. Saas darteed annagoo ah odayaal ka mida deegaanka baanu waxaanu isu xil saarnay hawshaas wixii laga qaban karo inaanu u dadaalno. Waxaanu samaysanay ururka kan hadda idin hor fadhiya oo deegaanka degmada Gaalkacyo ah. Waxaanu kormeer ku tagnay meelo badan oo kala duwan oo ku hareereysan degmada Gaalkacyo, sida Jeexdin, meesha la yidhaaho Godad, Gobsho, maaragtay meesha la dhaho Dhagax iyo Cadde, meesha la yidhaho Bayra iyo tuulooyin kale oo dhowr ah, Teerde. Tuulooyinkaas oo dhan dadka joogana waa soo wada hadalnay, waxaanu ka soo wada hadalnay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigani ayaa ka hadlay xaaladda kala duwan deegaanada degmada Gaalkacyo.
Shaqadan deegaanku marka wasaarad haddaanu ku hadlayno, runtii wasaarad keliya waxba ma qaban kardho. Wasaaraddu waxa weeye keliya ilaalinteeda waxaa laga rabaa waxa weeye waa dadkao dhan, qof kasta meesha uu ku joogo ama waxa weye uu ku nool yahay siduu u ilaalsan lahaa isaga laga rabaa, sababtoo deegaanku adaa ku noole, wax wey isagoo kuguma noola.
Anagu waxaan ka mid ahay guddiga degaanka. Dhul badan baan baabuur la maray ilaa balliga la yidhaahdo Jeedalow iyo inta u dhexleh ballidii Farda Cune, baalka la yidhaahdo Shabeellow, Roox. Intaa waxaan raadinayay roob. Naxdin tiro badan baan ku arkay. Geed nool iyo dal nool midna ma arag, iyo dunyo nool midna.
Waxaan isleeyahay xilliga maanta ah haddii deegaankii uu helay guddi u istaaga xaquuqdii deegaanka soo celiya, duurjoogta soo celiya, xoolaha soo celiya, waxaan isleeyahay waa tilaabo horumar leh.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.